Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, halkana uu kaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah dhowro oo cilmiga hu barakeeye. Dhammaantiin dhegeystayaal waa idin soo dhoweynayaa. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaanu yeedhayaa. Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum Assalaam waraxmatullah.
Adiga iyo Sheekh Dirir iyo Maxamed Shabeel iyo Jarmal, Allah idin barakeeyo. Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlayo, Al-Shabeelow.
Waaya, soo dhowow.
Waan dhowahay Shabeelow, khayr Allah ku siiyo. Sheekha saddex su-aalood baan weydiin doonaa, walaala.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, qofku markuu had iyo jeer uu maaragtay xamdinaqa amba shukriga alla uu badsado, fadli intee leeg baa ku jira? Waa su-aasha koowaad, Shabeelow.
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeye, xabaalo qodka ama markay had iyo jeer raggu xabaasha qodayaan, waxaa jira dadka xabaashu markay qodayaan, ninka salaada jinaasada ku tukada iyo ninka xabaasha qodaya, labadaasi ma isku fadlibaa, ka qodaya iyo ka salaada jinaasada ku tukada? Waa su-aasha labaad.
Waaye.
Su-aasha walaal saddexaad insha Allah waxa weeye, dadka badanka, weliba ragga ha u badnaadaane, inta badanaa waalidkood bay caayaan, sida hooyada iyo aabbaha. Kadib waxaa laga yaabaa qofka hooyada iyo aabbaha had iyo jeer caadaystay inuu caayo inuu waalidiintiisi ay dhinteen. Kadibna markaa saameyn ma ku yeelanaysaa oo waalidkaa uu caayaya had iyo jeer uu caadaystay? Intaasaan weydiinaya sheekha.
Waa tahay, dhegeystaha xiga ayaan gudbayaa ee khadka telefoonka ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cali Jibriil Yuusuf oo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan sheekha weydiinayaa masalo qaadka ku saabsan.
Waaye.
Waxaa beri dhaweyd beri dhexaasa lasoo saaray fadwo culimadoo dham isku raacin inuu xaaraan yahay qaadku.
Waaye.
Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa, haddii asalkiisa uu xaaraan yahay qaadka oo asbaab xaaraantimaynaysa aanay jirin, xoolihii cunayay cadkoodii iyo caanahoodii maxay noqonayaan?
Waaya.
Intaasaan.
Waayo, dhegeystaha xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Shabeel waa idin salaamay. Waa Cabdiqani Maxamed Saciid kala soo hadlay magaalada Burco.
Waa yahay, xayaaka Allah. Anigii Sheekh Dirirbo ka qaadnay, soo dhowow.
Hal su-aal baan weydiinaya sheekha insha Allah.
Waayahay.
Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan ahay nin darawal oo ka shaqeeya qolada Pacific Transportation.
Waayahay.
Had iyo jeeraale xilliyada salaadaha waxaan kusoo beeganaa, iyadoo bilmata salaadii duhur baan meel kusoo beeganaa, casar baan raacinaa, cisha maqrib baan meel kusoo beeganaa, cishaan raacinaa. Marka salaada qasriga annaga maadaama dee professionalkaygi noqday inaan maalin kasta soconayno, salaada qasriga shiikha uu manalada ogol yahay mise waxaan u tukanaa sidii caadiga ahayd oo salaad kasta waan isu taagnaa? Intaas shiikha weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, khadka telefoonka xigaan ku soconaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaala, soo dhowow.
Walaala, waan dhowahay. Jabeel iyo Sheekh Dirirba waan salaamay. Waa Aadan Xaaji Cali oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Xayaaka Allah.
Sheekha saddex su-aalood baan weydiinaya haddii Allahu ka dhigo.
Waayahay.
Ta u horeysa waxa weeyaan, xoolaha haddii wejiga laga sunto shareecadu maxay ka qabtaa? Oo geel baanu leenahay oo dee wantan isu qabanaa baanu madana ku bislaynaa.
Waayahay.
Ta labaad, lodu ma sida geelay shan ku sokowdaa mise wax ka badan bay ku sokowdaa?
Sheekada lodu imse ka bilaabantaa? Haye.
Ta saddexaad, anigoo soon sunnaa sooman haddii aan xaaskaygii la kulmo, ma sidii soontii faralka ahayd baan 60 habeen soomayaa?
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aalahaas shaqaleta hore waxay ahayd fadliga uu leeyahay mahadnaqa Ilaahay lagu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xamdigiisa wuu jecel yahay in loo mahadnaqo, oo isagoo ina tababaraya shan suuradood oo qur'aanka ah ayaa ku bilaabma alxamdu lilaah, macnaa quuluu alxamdu lilaah, idinkuna dhaha weeye. Marka qofka Ilaahay nicmo uu siiya inuu mahadnaqo, markuu wax cuno inuu mahadnaqo, waxyigaa ina baraya qur'aan iyo xadiidba. Wixii la ina faray inaynu fulinaana fadli aad u weyn bay leedahay. Meelo badan buu galaa xamdigu nolosha qofka ama nolosha Nebi Maxamed baaba Ilaahay uu faray inuu kusoo gebagabeeyo xamdiga. Suuratu Idaajaa haddii aad akhrido, Ilaahay wuxuu faray wakhtiga oo calaamadiha geeridiisa arko inuu istikfaartiiyo xamdiga badiya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dikriga qiimaha badan Nebiguna wuxuu uhi kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wa bixamdih subxaana Allahi alcadiim. Waa tasbiixdii iyo xamdigii carabkiina ku fudud, miisaankiina ku culus, ilaahayna jecel yahay. Aynu badsanna uun. Jinaasadu ina weydiiyey su-aasha labaad, ma isku fadli baa qofka qodaya xabaasha iyo ka ku tukanaya? Laa shaka, shaki kuma jiro, qofba qofku ka hawl badan yahay in uu ka ajri badanayo. Qofka xooggiisa maalay ee maskaxda maalay ee maalka bixiyey. Wuxuuse nebigu inoo xusay calayhi salaatu wasalaam laba ajriyo waaweyn in lagu helo qofku markuu jinaasadda raaco ee uu markuu jinaasadda ku tukado ee uu la joogo ilaa inta xabaashu dhammaanayso, aasku dhammaanayo. Qofka salaada uun ku tukada ee aaska aan ka qayb gelina hal ajriyo weyn taa Uxud leeg ayuu leeyahay. Marka qofku waxa fiican inuu ku tukado salaada, xabaashana goobjoog u noqdo, hadduu aasi karu awood leeyahayna uu aaso, intaba inuu isku daro. Su-aasha kale waxay ahayd, qofku haddii uu dhinto oo carruurtiisu dadka caayaan, dhib miyay ku haysaa? Nafina naf kale dembigeed qaadi mayso, oo qofkan dembaabay ifka ku dembaabay haddii isagu dembigaa aanu wax ku lahayn oo wuxuu ku leeyahay oo raadaho uu ka tegay aanu jirin ama soo dardaarmin markuu sii dhimanayay, waxba isagu dembigaasi gaadhi maayo. Wixii Ilaahay fadligiisa, laakiin wixii ajriya ee carruurtiisu ay sameeyaan wuu gaadhaya insha Allah. Sida uu nebiguba inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa uu duceeyey sadaqadii iyo waqafkii loo bixinayay. Su-aasha Cali waxay ahayd, dhirtan dadku aanu cuni karaynin, ama qaad ha ahaada amaba dhirta kale ee dee sunta ah ee qofka bani aadamkii aanu cuni karayn, hadday xooluhu cunaan dembi miyay ku leeyihin? Maya, xooluhu sidoodaba ma dembaabaan, waxaa dembaaba dadka caqliga leh. Marka waxyaabaha qaarkood oo bani aadamku aanu cunin bay xooluhu cunaan. Marka xoolaha iyaga wax ka xaaraanihina ma jiro, cadkoodi iyo caanahooduna wax xalaal weeye. Haddii nasku wax ka soo reebay waxaasunbaa la raacaya. Mathalan nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dee saxarada iyo wixii la mida xayawaanka ama xoolaha cuna, kuwaasiya jalaalalada la yidhaahdo, inaan cadkeediiyo caanaheeda la cunayn ilaa ay nadiif ka noqdaan cadkeediiyo caanaheedu oo meel gaara la daajiyo. Laakiin dhirtaa kale waxa ay cunaan waxba dhibi kuma jiro. Su-aalaha aadanta hore waxayd, xoolaha wejiga ma laga sunti karaa? Maya, lagama suntayo. Dad iyo duunyaba wejigu waa meeshii qofka sharaftiisu ay ahayd ama xayawaankaba. Marka in wejiga laga sunto sax maha, meelaha kalea laga suntay, waa laga dayn doonaa ganafka iyo laanqayrta iyo sumadaha wejiga. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, sekada lo'da ma sida geelay ka bilaabantaa 5? Maya, 30 bay ka bilaabantaa iyadu, ilaa ay 30 gaadho seke laguma leh. Su-aashiisa kale waxay ahayd, ninku xaaskiisa haddii uu la kulmo isaga oo sooman soon sunno ah, miyaa kafaara gud lagu leeyahay? Maya, kafaaradaas waxay u gooni tahay uun bishaa Ramadaan, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey, laakiin soonkaa sunnaha ma leh. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadilata sheikh. Cabdiqani oo nagala soo hadlay Burco wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed, darawal ayaan ahay, gaadiidkan gobollada isaga gudba wada. Marka Sheekh Maxamed, salaadihiiba waxaa laga yaabaa inay duhurkii meel nagu soo gasho, waan iska dhaafnaa oo casarkaan isku darraa, maqribkii baa meel nagu soo geliya, cishaagumaan tukanaa. Marka haddii aanu socdaal joogto ah ku jirno, Sheekh Maxamed, ruqsaddii gaabinta salaada ma leenahay oo saas sax ma noo noqonaysaa, ma naga ansaxaysaa mise nagama ansaxayso?
Kol hadduu qofku safar yahay ruqsaddii wuu leeyahay, shaqadiisuba safar ha ahaatee wuu leeyahay. Markaa way gaabin karaan, waanay qadimi karaan, waanay akhiri karaan, horumarin, dibdhig iyo isugeyn salaadii intuba way u bannaan yihiin.
Allah ku barakay. Su-aashan Sheekh Maxamed qoraal baa nagu soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay dhegeystaha ina soo weydiiyey, qurbaha ayaan ku galay magaca qof kale, marka magacii baan ku shaqaystaa, waan guursaday, ilmaan dhalay, ilmihii sharcigii waddanka aan joogo waxaa lagu qoray magacii ninka kale ee dalka ku soo galay. Marka sidoo kale baasaboorka magacan igu qoran ayaan ku tegey xajka. Marka Sheekh Maxamed, arrintaa diinta islaamka maxay ka qabtaa? Gelitaankii uu ku galay dalka uu sheegay magaca kale, shaqaysigaa uu ku shaqaysanayo isla magacii, ilmaha uu dhalay ee magacii qofka kale u qoran yahay, iyo weliba xajkaa uu ku tegay magacii qof baasaboorka ugu qoraayo kale, intaaba wuxuu doonayaa in loo caddeeyo bal wuxuu ku noqonayo.
Qofku marka uu doonayo magac kale inuu isticmaalo waa inuu kiisii hore bedelo. Xaq baanu u leeyahy qofku magaciisa inuu bedelo, waalidkuna carruurtiisa wuu ka bedeli karaa. Marka waxay noqonaysaa inaad magacan kale u guurto.
Laakiin magaca waalidkaaga aabba iyo hooye ma bedeli karti oo dee adigu ma lihid. Marka xukunkeedu waxa weye haddii magacaagii aad taqyiirisood beddeshay, xaq baad u leedahay, kaa dambuun baanaad isticmaalaysaa oo abtirsimada carruurtaada iyo waraaqahaaga iyo waxoo dhammi ay noqonayaan. Wixii laakiin camal-ah ama cibaado ah ama shaqo ah ee aad ku fulisay magaca hore waxba saamayn kuma leh, wax dhiba ku keeni mayso. Wallahu aclam.
Waatay khadka telefoonkan ku noqon doonaa dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Sheekh Cabdillaahi Faarax Yuusuf, waxaan joogaa xaafadda Shacabka. Adiga sheekha waan salaamay.
Waa Hargeysa, haye.
Waxaan doonayaa aniga marka la eedaamayo laba jeer ayaa qolna waxay tahdaa Allahu akbar, qolna Allahu akbaru. Marka eedaanka sida saxda ee sunnada nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam.
Waay.
Qodobkayga labaadna.
Allahu akbar, Allahu akbar la isku darun baa ujeeda waan filaya.
Haa, qodobkayga labaadna waxa weeye marka la weysaysanayo, weysada lagu jiro, falaqaynta siyaasadda lagu mashquulaa, arrintaana shareecada islaamku maxay ka qabtaa marka la weysaysanayo?
Kule Allahu akbaru maynaa maqal waay. Waayahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan idin salaamay adiga sheekhaba. Waxaan doonayaa laba su-aalood oo gaagaaban inaan sheekha weydiiyo insha Allah.
Waa kaa qaadan, soo dhowo.
Ta hore waxa weeye maalinta jimcaha iyo maalinta ciidaba maydhiga waa sunno mu'akada baa la yidhi. Sidaa awgeed haddii haddaba salaada subax intaa la tukan aan maydho, ma iga gudaysaa maydhigii jimcaha ama ciidda layga doonayay? Su-aasha koowaad waa taa.
Waayahay.
Su-aasha labaadna waxa weeye jinaasada laba qof ma lagu wada tukan karaa, ama isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan, nin iyo gabadh ha noqdaan, kol keliya jinaasada ma lagu wada tukan karaa wey baasha labaad.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa dhegeysta xiga. Halo. Haa, soo dhowo walaal.
Waayo sheekha, sheekha waan salaamayaa. Laba su-aal baan sheekha weydiinayaa.
Waayahay.
Su-aasha koowaad, carruur agoona baan isku harnahay, waan isku aqal xignaa, dee wax walba waan soo kala gahan biyo baadba. Su-aasha labaad, inankayga xanuunsanayaan doonaya inaan 30-ka jis ku jaro, haddaan casuumad u qabto oon culimadaa ku akhriyaysa jaarka aan sadaqad siiyo, wax dhiba diintu may ka qabtaa?
Aad baa umahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Oo Yuusuf Xasan Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waayahay.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, adimada ay xanuunay ma garanaysaa?
Waayahay.
Dabeetana qaarka inta hore un baan weysiistaa nabaraa iga yaalla adimada.
Waayahay.
Dabeedna diintu maxay ka qabtaa walaalo?
Waad mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh Maxamed Cumar Dariir iyo Sheekh Shabeel baan salaamaya.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Magacaygu waa Yaan loo joogo Boorama.
Waayahay.
Su-aal ayaan sheekh weydiinaya.
Haye.
Dhaqankan miyiga waxaa laga isticmaalaa habluhu hadday reerka dib ugu soo noqdaan bilaha rajaha.
Haa, bilahaas xilliga marka la marayo gurigii dib ha ugu soo noqonina baa la idhaha.
Haa.
Haye.
Hadday soo noqdaanna waa laga sadqaysanaya.
Imaatinka ay reerkii soo u timi.
Haa.
Waaye, baasaysigaa diinta maxay ka qabtaa wey?
Wax sharciga oo diinta islaamka kusoo aroorayba.
Waa mahadsan tahay fadilata sheekh.
Su-aalaha Sheekh Cabdilaahi ninkaa magaciisa ku tilmaamay, ta hore waxay ahayd qofku markuu aadaamayo Allahu akbar uu leeyahay, ra'da dambe miyuu siknaynayaa oo sukuun buu saarayaa mise wuu damin karayaa? Labaduba way bannaan yihiin. Hadduu isku taagayo oo uu kala googoynayo Allahu akbar, waa inuu markaa sikneeyaa, sa uu reebaa ama sukuun saaraa ra'da. Hadduu laakiin israacinayo Allahu akbar, Allahu akbar, markaana ra'da wuu dumaynaya oo iyadoo godan buu ku dhawaaqaya. Wasli iyo waqfi baa jira oo wasliguna xarakuu leeyahay xidhiidhintu, joogsiguna waxa uu leeyahay shayga u dambeeya in sukno la saaro weeye, oo waxaa la laa yubda bisaakin walaa yuuqaf bimutaxarik. Shay reebanna laguma bilaabo hadalka, mid xarakaysanna la iskuma taago. Markaa labada siyoodba waa lagu dhawaaqi karaa. Su-aashiisa kale waxayd marka la weysiisanaya miyaad la hadli karaa? Waa la hadli karaa oo hadalku mamnuuc maaha, waxyaabaha weysada jabiyana ma aha, laakiin hadal wanaagsan inuu qofkii ku hadlo oo ama dikriya ama wacdiya ama iska aamuso weeye. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Laakiin weysada hadalkii waxba u dhimi maayo haddaanu gaalnimo ahayn. Ninkaa kale su-aalihiisu waxay ahaayeen goorta maydhiga jimcaha la maydhan karo ama ciidda, ma maalinkiiba mise waa intaan waagu baryinba? Qofku waxa wanaagsan wakhtiga jimcadu ay soo dhowaato jimcada tegaya inuu maydho. Wakhtiga jimcada ay soo dhowaato ee uu tegayaabuu maydhanaya. Waxaa la doonayaa wakhtiga inuu ku dhowaado.
Oo qofkii oo nadiifii uu tago. Dadkii beeralayda ahaa ee Madiine ka shaqayn jiray oo kulaylna joogay aadna u dhididi jiray ayaa sababteeda loo waajibiyey maydhigan, laakiin wuxuu noqday xukunkiisu miduu caam yahay. Marka wakhtigiisu wuxuu gelayaa mar haddii waagu baryo oo maalinkii jumco la galo, wakhtigiisu wuu gelayaa, waxaana sii fiican wakhtiga uu qofku jumcada tegayo. Su-aashiisa kale waxay ahayd, dhowr jinaasadood ma lagu wada tukan karaa salaad keliya? Haa, waa lagu wada tukan karayaa, ama rag iyo dumar ha ahaadeen, ama ha ahaadeen rag keliya ama dumar keliya, ama caruur iyo dad waaweyn oo isku jira. Waa la tartiibinayaa xagga qiblada ayuunbaa sidaa la isu sii dabadhigayaa, iyadoy dumarkuna sii dambaynayaan. Mar keliya waa lagu wada tukan karaa. Inantaa kale iyaduna su-aasheedu waxay ahayd, agoon baanu jaar nahay, waxna waa kala qaadanaa, shareecadu maxay ka qabtaa agoonta? Wuxuuna muhiimahuun inaad adiguna wax siiso, iyagana waxooda aad ka qaadato, laakiin culaysuunaanad ku noqonin iyaga oo wax walba aanad ka qaadanin, adiguna markaaga aad wax siiso, iyagana markooda aad wax ka qaadato, sida uu qur-aanka Ilaahay ku uri, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaa wax isku darsataan waa walaalihiin. Su-aasheeda kale waxay ahayd, haddii inankaygu ama inantaydu qur-aanka ay uu qofkii dhammeeyo dhallinyaradahaa, kadibna aan casuumad sameeyo, culimada iyo jaarkii ay cunaan, maxaa dhibihe ku jira? Wax dhibi kuma jiro, waa iska farxad, wax daliilahoo diidayaana ma jiro. Sadaqa unbaad u niyoon doontaa iyo inuu Ilaahay ku barakeeyo sadaqada awlaadda. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu aqbalo. Su-aasha Yuusuf waxay dabaraan ku leeyahay, cagta hoose ama cagaha hoose ma maydho ee waan gebagabaystaa, sharcigu muxuu ka qabaa? Way ku bannaan tahay qofku haddii uu ka cabsado biyaha oo xanuun jidhkiisa iyo nabarro ku yaalla daraaddeed uga cabsado, wuu gebagabaysan karaa. Waxaase xusid mudan nabarradu halka ay kaaga yaalaan haddii ay xubnihii weysada yihiin weeye. Haddii xubnaha weysadu ay ku wada fayow yihiin waa inaad maydhaa. Maalan intaa hoose kuraamaha iyo inta kasii hooseysa haddaanay nabarradu kaaga ol waad maydhaysaa, ee kama tegaysid. Inta xubnaha laga weysaysta hadday nabarradu ku yaalaanna, inta fayowna waa la maydhi, inta kalena gebagabaysi ayaa lagu bedelayaa weysadii. Markaad maydhiga dhammayso kadibna aad gebagabaysato, aw wakhti qasli caliil, xubinkan markii la maydhi lahaa ayaad gelinaysaa gebagabaysigii, ila gebagabaysigana weysadiibuu wakiil ka yahay. Tusaale ahaan haddii gacanta ama gacmaha mid ka mida uu kaaga yaalo nabarku, wejigii baad maydhaysaa, gacantii midig baad maydhaysaa, gacantaa bidix wakhtigaad maydhi lahayd baad gebagabaysanaysaa, kadibna weysadii horey baad usii wadaysa. Ayaan la Obooramay naga soo weydiiyey, isaguna wuxuu leeyahay ruux dumar oo lasoo furay markay reerkooda kusoo noqonayso bilaha loo yaqaano rajalaha ee saddexda ah ee magacaa Soomaalidu ay yidhaahdaan, ama ha soo noqon baa la yidhaha, hadday soo noqotona waa la allabaryaa. Maxay tahay arrintaas? Waa qalad, waa dhaqan aan wanaagsanayn, sharaysi wey, baasaysi. Qur'aanka iyo xadiidkubana tatayurka way diideen. Nahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam can atatayur, tashaa'umka iyo tatayurka nebigu wuu diiday inaad wax iska baasaysato tidhaa waxaa balaaya ku jirta iyo caynkan uu yahay. Waxay sheegaysaa in qofka ama dadka yaqiintu ay ka xun tahay oo kalsoonidii Ilaahay iyo qadarkiisa ay ku qabeen meesha ay daciiftay. Sidaa daraaddeed bilina waxba ma hayso, qof yimina waxba ma hayo, Ilaahay baa dhib iyo dheef bahayee. Dadku si caadiya inay u noolaadaanoo ilaahoodana ay ku kalsoonaadaan, sharcigana aanay khilaafin weeye. Marka arrintaasi diin ahaan sax maaha, baasaysigaasi waa in laga durkaa oo la iska daayaa, dhaqankaa la suuliyaa. Wallaahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Waxaad u faahfaahin doontaa dhegeystayaasha qofku marka uu meel ka jaban yahay ama nabar ku leeyahay, waadigii yidhi marka xubinkaa la marayo ayaa gebagaba lagu sii kabi, kadibna waa laga sii socon haddii weysadii waxaadhsan yihiin. Marka Sheekh Maxamed, maadaama qofku marka hore weysaysanaya gacmihiisi qoyanaayeen, markan la gebagabaysanayana ciid la isticmaalayo, tusaale ahaan qaabkeebay ugu suurtogelaysaa ama siduu u habeynaya arrinta ayada?
Waxba dhib male, wuu sugayaa intay u yaro qallalayaan gacmuhu. Kolkay u qallalaanna lama rababa inuu qofku boodh badan isku masaxee, waa inuu ciidduu yaro taabto ama gidaar ciid leba uu taabto. Markaa boodh badanoo qofku isku dhoobayaa ma jiro, ee gacmuhu markay u yaro qallalaan unbuu taabsiin doonaa.
Waa tahay, Allah ku barakay fadilta sheekh. Khadkii telefoonka ku noqon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdikariim Maxamed walaal, kaala soo hadlaya xaafadda Ibraahim Koodbur.
Hargeysa.
Sheekha waxaan weydiinaya walaal hal su-aal.
Waayahay.
Neef geelan xereer ku jirin haddii lasoo iibiyo sekahaan loo bixiyo, sekadaasi ma ansaxba mise neef xoolaha la mid ahaa oo la cunayo, la cabayo, la foofayo sekada laga bixinaya?
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa Sheekh Tirmidhi iyo Sheekh Shabeelba.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waa kaa qaadna.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo Hargeysa jooga.
Waaye.
Walaal, meel bannaan baan leeyahay oo dhula oon awoodi waayo inaan dhisto, deedna waxaan Dad xunxun baa habeenkii fadhiista, markaa ma wax dembiya iga soo gaaraya?
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magaca ku bilow yalkaad nagala soo hadlayso.
Wala magacayga waxaa Ibrahim, waxaan ka soo hadlaya degmada Cadaado, yaro Cusmaan Shaar leedahay.
Waa yahay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa walaal, ugaadha dhulka joogta sideedaba dad baa xaaraantinimeynaya oo waxay leeyihiin dagaalka saddexaad ee adduunka markuu bilaabmo ayuunbay xalaaloobaysa.
Waay.
Su-aasha labaad, iyo shimbiruhu hadiyo jeeraale dadka waa kuwan kusoo xaaratay marka inay geedka fuushan yihiin lahoos harsanayo.
Waay.
Waxaan maqlay shimbiraha xaarkoodu nijaas ma laha oo xaskay joogaan kabcada. Marka labadaas su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Yuusuf Xasan Jaamac kala saarlay Hargeysa.
Waaye.
Laba su-aalaad baan sheekha weydiinaya, Allah idin barakeeya. Su-aasha horeysa waxa weeye, haddaad maydhanayso aad doonayso inaad kala saarto maydhashadii waajibka ahayd iyo tii kale janaabada, waad ilowdaad markaad dhex kasta suuliga dhexdiisii aad xasuusato, miyaad niyeysanaysaa mise waad ka wadanaysaa ma maydhashadii oo dee mise ma banaana inaad waxba ku niyeysato suuliga dhexdiisa? Su-aasha horeysa waa taa.
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeye, su-aasha imanka uu gabagabaysigu sheekhu ka hadlayo, Allah ha barakeeye, xubinkii marka la marayo in loo gabagabaysanayay, ma xubinkii unbaa un la marinaya ciidii iyo gabagabadii, mise xubnihii kale ee lasoo wasaystay waa lagu soo dhamaystirayaa gabagabaysigii? Labadaas su-aalood baan weydiinaya walaal.
Fadilata sheekh.
Su-aasha Cabdikariim waxay ahayd, markaas neef seke ah la igu yeesho oo waxaan ka keenayaa geelaan ka soo saarayaa shardiya mise sayladaba waan ka soo iibin karaa? Waxaa laga rabaa uun neef baa laga rabaa da' cayimana, 2 jir, 3 jir, 4 jir oo dhexdhexaada. Geelana waad ka soo saari kartaa, debaddana waad ka soo iibin kartaa. Labada arrimoodba way kuu bannaan yihiin. Wax shardi ka dhigayeen geelaaga uun laga soo saaraa ma jiro, dhogor unbaa lagaa rabaa. Wuxuunaad iska ilaalinaysaa uun inaad lacag ku bixiso, oo wixii aad sakaynaysay ee xoolaha ahaa waa inaad wax ka soo wax la mida un bixisaa, laakiin lacag kuma bixin kartid. Inankaa kale isaguna Cabdiraxmaan wuxuu ina soo weydiiyey, dhul aan leeyahay ayay isla fadhiistaan raggan iyo dumarkan habeenkiisu wataa, dembi miyaan ku leeyahay? Haddii adigu aad ku soo dhowayso ama la jeceshahay, dembi baad ku yeelanaysa. Haddaad suulin karayso, diidi karaysana, waa inaad diiddo. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam amar wuxuu inagu siiyey qof waliba munkarkiiyo dembiga awooddu ku diidi kara waa inuu isticmaalo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, xadiidkii saddexda derajo sheegaya, qofka dembi arka gacan wax kaga qabto, qowl ha ku diido, qalbiga ha ku diido hadduu labada kaleba kari waayo. Marka haddii aad kari karayso inaad tidhaahdo jagadan anigaa leh, ma ogoli inaad fadhiisataan, waxaana iska daaya, oo sidaa ay kaaga tegayaan oo aad samayn weydo, waad ku gafaysaa, waayo wax aad samayn karayso ayaad hakratay oo xadiiskaasaad khilaaftay. Marka awooddaada lahaanshaha adoo isticmaalaya iga taga dheh, si uu munkarkii usii durko ama uu u joogsadaba. Ninkan odayga kale waxa uuna soo weydiiyey ugaadha in la ugaadhsan karo. Waa la ugaadhsan karayaa ugaadha haddii qofku xalaal yahay oo aanu xaj iyo cumro midnaba xidhnayn. Ugaadha dhulkaa iska joogta, dee qofku haddii aanu khasaarinayn oo aanu ku ciyaaraynin uu cunno iyo wixii lamida uu isticmaalayo, wuu ugaadhsan karaa. Wax Ilaahay noo xalaaleeye weeye. Ugaadh badanoo aynu qabno inay xaaraan tahay oon la cuni karayn baaba iyaduna iska jirta. Marka deeqaha Ilaahay uuna siiyey iyo waxyaabuhu inoo sakhiray iyo kownka aynu ku casuumannahay ayuunbay ugaadhaasina ka mid tahay. Shimbiraha hilibkoodu xalaasha yahay, digadooduna wax dhiba ma laha, ama xaarkoodu waa dee digadan xoolahoo kale uun, inkastoo masale khilaafiya ay tahay oo dee waxyaabaha hilibkooda la cunayo culimada qayb ka midii ay qabaan digadooduna inay nijaas tahay. Marka waa la iska nadiifin doonaa uun iyadooy mustaqdar tahay ama nadaafad ahaan aanay u fiicnayn. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd, haddii aan mathalan maydhi waajiba iyo maydhi sunnaa isidhaahda isku darma isku dari karaa? Ha, waad isku dari kartaa maydhigii waajibka ahaa iyo maydhigii sunnaha ahaa, maydhigii jinaabada iyo maydhigii ciidda ayaad isku dari kartaa iyo wixii la mid a. Habka gebagabaysigu iyadana ina weydiiyey, marka aan weysadii xubin ka mida aan ka dhaawacanay meelihii laga weysaysanaya doono inaan gebagabaysto, ma xubinkaan masaxayaa mise gebagabaysiga unbaan ku gaabsanayaa? Mee gebagabaysi marka laguu sheegayo waa wejigiiyo gacmuhunbaa la mariyaa ciidda, laakiin meesha ku xanuunaysa ama nabarka qabta waxba lama mariyo. Xataa haddii aad jinaabo leedahay, wejigiiyo gacmuhunbaa laga gebagabaystaa ee jidhkao dhan ciidda lama mariyo. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Yuusuf su-aashiisa haddii aan in yar ku noqono, waxa uu leeyahay markaan meedhanayey Niyadaydii igu jirtay maydhyada aan israacinayay ayaan iloobay, anoo markaa maydhanayo maan arkay, markaa suuligii anoo ku jira dhexdiisii ma niyoon karaa?
Haa, suuliga dhexdiisuu ku niyoon karaa qofku. Sideedaba marka uu qofku camalka bilaabayunbuu niyoodaa, maydhigana dee waxaa lagu bilaabaaba xamaamka dhexdiisa. Marka halka aad ku bilaabayso maad ku niyoonaysa. Marka niyadaasi xamaamka dhexdiisa mamnuuc ma aha. Weliba shayga faralka ah iyo shayga sunnahabaa niyo u baahan, marka waad ku dhex niyoon karaysaa, wax dhibi kuma jiro.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, halkana uu kaga jawaabo sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariir. Haddii aan idin xusuusiyo taleefonka aad naga soo garaaci kartaan waa 52 30 94, 52 30 94. Khadka telefoonkan ku noqon doona. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa Sheekh Maxamed, laba Sheekh Maxamed ba.
Xayaaka Allah, aniga Sheekh Maxamed waa ka qaadnay. Soo dhawow mar labaad, magaca ku bilow.
Waa Maxamed oo jooga Hargeysa.
Waayahay.
Hal su-aal baan weydiinayaa Sheekh sina Allah barkeeyo.
Waayahay.
Waxaa jira rooxaan ama jin ama shaydaan, waxay doonaan ha noqdaan, laakiin qof bay haysaa, sidee ugu fudud ee looga daweyn karaa qofka?
Waayahay, dhegeysta xiga. Hallo, assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, soo dhowow.
Walaalo, maxay ahayd, waa Aamino ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa odaygayga oo dhintay, carruur yaryarna aan haysto, maryihiisii miyaan bixin karaa?
Waayahay, khadka telefoonka xiga. Hallo.
Waa Aadan Xaaji Cali oo mar labaad ku soo noqday barnaamijka.
Waayahay.
Adiga shiikhaba waan idin salaamay.
Waa kaa qaadna.
Walaal sheikha, waxaan weydiinayaa su-aal ayaan weydiinaya, waxa weeye inaan islaan matalan sodogaa oo dee kumuu dhaline aabbaynu nanahnaa, sodogaa aabbaynu nahnaa, islaantana hooyaynu nahnaa.
Waayahay.
Kumanay dhalin, halkaa bal maxay shareecadu ka qabta?
Waad mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Hallo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil.
Waayahay.
Waxaan joogaa magaaladeena Hargeysa.
Waayahay.
Insha Allah walaal, laba su-aalood baan sheekha weydiin doonaa.
Waayahay.
Walaal, qolyahan sigaarka soo dejiya soo madarag ama ka ganacsadaa.
Haye.
Waxay ku doodayaan lacagtaa sigaarka laga helo anuu xaaraan baanu ka aaminsanahay ama siday diintu inoo sheegtay.
Waayahay.
Marka iyagu walaal waxay ku doodayaan 10% baa xaaraana, inta kale waa xalaal.
Sidee bay u tahay bay leeyihin?
Waxay leeyihiin adugu waa arrinkay ku doodayaan oo kolka kula murmaan dee murankaa ma sii jeclaysanaysa, waad iska daynaysaa.
Waaye.
Su-aasha labaad walaal.
Haye.
Nadaafadda iyo halkay diinteena ka taagan tahay waynu ognahay walaal, wadadoo la wanaajina diinteenu meel bay ka taagan tahay. Markaa dadkeenu walaal dhagaxaan ama hala dhigo ama biyo lagu soo daayo ha noqoto aan indhuhu aanay jeclaysanayn.
Waaye.
Labadaasba walaal wadooyinkana way ku xaafad iyo qurux badan oo dadkeedu qurux badan iyo haddana waxaad arkaysaa biyo si kale aad soo daynaysaa. Intaasaan sheekh weydiinaya insha Allah.
Fadiilata sheekh.
Su-aasha hore Maxamed waxay ahayd rawxaanta qofka haysata sidee ugu fiican ee loo eryi karaa? Sida ugu fiican waxa weeye sida sharcigu ina farayo oo diinteennana Ilaahay danteennu u keenay, jin iyo insibana wixii dulmi samaynaya si loo deedifeeyaabay leeyihin oo loo riixo. Waxaa la akhriyi doonaa in Qur'aanka Kariimka ah iyo ducooyinka ka soo arooray Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo geyn doonaa culimada aqoonta fiican u leh cilaajka ee sida saxda ah ee sharciga waafaqsanna u daweeya. Mar qura lagala hadhi maayo, waa lagu wada ilaa intay tegayaan. Waxaa laga ilaalin doonaa mukhaalafaadka sharciga ama waxyaabaha sharciga lagu khilaafayo oo ah wax xaaraana in la sameeyo ama codsiyadooda loo yeelo. Marka kolka muddo qur-aanka lagu wado ee dhirta iyo wixii lamid ee la marinaya ay nacayaanee ka cararayaana lagu wado, way iska tegi insha Allah. Addoonkuna waa inuu Ilaahay baryo, cibaadadana badiyo, dahaarada iyo dhaqan wanaaggana ku dadaalo. Su-aasha aadina waxay ahayd qofkii dhintay dharkiisi miyaa sadaqaysanaya? Qofkan dhintay dharkiisa iyo qalabku ku shaqaysanaya iyo kutubtiisii iyo waxay ka mid yihiin xoolihiisa. Marka haddii carruur yaryari joogto, dee waa in loo iibiyaa oo sida huudhaydhkoo kale lacag loogu soo bedelaa, laakiin iyagoo dhaxala alaabtiisii dee la iskama bixinaya uun. Qofka bixinayaana waa inuu u bedelaa oo agoontii lacag u siiya iyaga, sidaasunbay xalaal ku noqon karayaan. Haddii kale xoolo ageemeed inuu ku tasarufay qofku ayay noqonaysaa. Su-aasha Aadam ee odhanaysay sodogay aabba ma odhan karaa, sodohdayna hooye ma odhan karaa? Haa, lil ixtiraam wa lilikraam, inaad adigoo weynaynaya ama soo dhoweynaya ama u naxariisanaya erayadaa isticmaasho wax dhibi kuma jiro. Laakiin intisaab baa la diidaya inaad ku adigoo abtirsiimo ahaan markaad cid kale aabba ama hooye leedahay Haddaad abtirsiim ahaan u leedahay un weeye ta khaladkee la diidayaa ee uu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Haddiise laakiin ixtiraamay tahay ama naxariis, dhib kuma jiro. Waanay ka dhacdayba nebiguba sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa kuwii da'da yaryaraa dee waa odhan jiray aabbo iyo inankaygiyow. Su-aasha Ridwaan ta hore waxay ahayd sigaarka iyo xukumkiisa. Waxaani kol hadduu sigaar yahay ama xoolahani sigaar ka soo jeedaan, kala hadh ma laha, waa wada xaaraanuun. Waalxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraantuna dadkao dhan waa ka wada xaaraan. Xaaraantuna waa wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyo xumaanuu leeyahay daraaddeed. Waalkhubthu yatbacu alxaraam, oo laba arrimood baa isku xidhan oo xumaanta iyo xaaraanta. Shay kasta oo xun Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyey, oo caafimaadka u xun, oo dhaqaalaha u xun, oo diinta u xun. Marka intaba waa u xun yahay. Gaalkii sameeyey baa kusoo dul qoray inuu sun yahay. Sidaa daraaddeed dadka soo dhoofiyana waxaa waajib ku ah inay iska daayaan oo Ilaahay uga toobad keenaan. Dadka isticmaalayana iyagana sidaasoo kale waxaa waajib ku ah inay faraha ka qaadaanoo sanbabadooda aanay madoobaynin. Ilaa qofku wuu isdilayaa, inuu qofku isdilana sharcigeennu wuu xaaraantinimeeyey. Su-aashiisa labaad waxay la xidhiidhay waddada iyo habka dadka qaarkood ay u kharibaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ummadda mucallimkii basharka Ilaahay u soo diray ee tilmaamaya, toosinaya, tacliiminayay, waxa uu ka warramay iimaanku inuu qayba leeyahay. Qaybihiisa waxaa ka mid a imaadatu aladaa can ariiq, wixii dadka dhibaya in waddada laga qaado, hadduu dhagax yahay, hadduu quraarad yahay, hadduu yahay wax lagu silbarayo, saxaradii iyo kaadidii, qashinkii lagu shubayey, waxaasoo waddada laga ilaaliyo, haddii la dhigayna laga qaado, iimaankay ka mid tahay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaan xumada waxaa ka mid a in waxaan la dhigo. Marka haddii arrinkiiba uu taagan yahay waa arrin iimaana, waa diin dee. In dariiqii la nadiifiyo waa diin, in dariiqii la xumeeyaana waa diin darro. Dadku halkaa kama arkayaan. Dadka qaarkood baaba waxay u arkayaanba inay wax iska sahlan tahay ama qofku uu xor u yahay. Marka waa wax iimaankaagii uu ku hagaagaya haddaad jidkii ummaddu ay maraysay ka dhexeeyey nadiifiso ama maalgeliso ama horu mariso ood hagaajiso. Haddaad kharibtana dee dadka meeshii ka dhexaysay ayaad ku ciyaartay. Mararka qaarkoodna nebigu wuxuu lahaa labada wax nacdala iska ilaaliya, oo ah geedka la hadhsanaya iyo dariiqa la marayo. In qurunka la dhigo nacdal buu qofku ku mutaysanaya. Markaa halkaasay shareecadu ka taagan tahay. Markaa dumarka iyo xaawalayda iyo shaqaalaha intaba waa in loo sheego, lagu wacyigeliyo si aynu meel walba uga wanaagsanaano. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijka inoo soo gabagaboonaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa tahay dhegeystihi ugu dambeeyey, ilbarqsiyo kooban su-aasha.
Waa Maxamed Cabdi oo kasoo hadlaya degmada Cadaadley. Walaal, waxaan weydiinayaa waxaan beerta la yidhaahdo, beerta markay ay dhag ka beerato ay inina banaan tahay, kama isku wada beer qurun bay noqonaysaa mise beerta marka dhag ka beerato sow sax maaha aad beerto? Iyo waa ku weydiinaya.
Beertu waa waxaad beerteed ama raashin ama khudrad ku beerto, laakiin maaha inta la iska oodanaya seeraha ah. Taa seeraa la yidhaahdaa. Marka intaad beertay xoolahana waad ka celin, xaqna waad u leeday. Wixii aanad beerinee iska bannaanee aad xoolaha ka oodayso farahaad ka qaadi, inaad oodataana sax maaha, waa qalad. Wixii cawsaad ka iibsato ama xaabo ka shidataana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan mahadnaqayaa sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo u hagarbaxay dhegeystayaasha barnaamijkana uu ka haqabtira su-aalaha ay qabaan. Waxaan mahadnaqaya sidoo kale farsamo yaqaanada barnaamijka Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Jaamac Cigaal. Tani intaan barnaamijka soo socda isugu iman doonana, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adiga.